أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Nafsadiisa marka uu adkaado ka adkaada, sahula calayhi jihaadu dalika, jihaadu acdaa diin, sahula calayhi jihaadu diin, jihaad acdaa diin, jihaadka acdaa diin ayaa sahal u noqonaya ayay leeyihiin a'imada qaarkood. Ruuxa markuu nafsadiisa la dagaalamo oo nafsadiisa uu tarbiyeeya oo nafsadiisa uu ka adkaada ayaa jihaad cadowgana uu sahal u noqonaya. Laakiin inta nafsadaada iska duulduulaysa, inta nafsadaada shahawaad ay ku jirta, inta nafsadaada cirka ay maraysa, inta nafsadaada waxaa muxaramaadka iyo macsida Ilaahi subxaana wa tacaala iyo bidcada iyo shirkiyaadka iyo waxa waaye waxyaaba xunxun ay ku jirta, cadow kuma adkaan kartid. Macnahaas ayaa laga fahmayaa a'imada waxa waaye hadalladooda, walaalayaal. Nacam walaalayaal, nafsadda marka lala jihaadsamaya ama nafsadda lala dagaalamaya, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan nafta maxaa loogu jihaadaya oo gaaladaa ka horraysa? Nafta maxaa loogu jihaadaya oo nafta looga hadlaya? Maa gaalada laga hadla? Gaalada waxaa ka horreeya cadowga baatinka oon la arkaynin. Waa cadowga waxa waaye waa nafsadda. Waa walaalayaal, nafsadaada haddaadan xakamaynin, nafsadaada haddaadan ku qasbin cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala, goorma ayaad la diriri kartaa acdaa addiin? Goormaad la diriri kartaa? Maba awoodid. Adiga ayaa dacfuliimaan ku haaya, dacfulcibaada, dacfu tadayin ayaaba ku haya. Mata ayaa halkaas gaari kartaa? Laa walaalayaal, waa in nafsadda waxaa waaye cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xaqa waxay tahay in lagu qasbo ayay tahay. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood iyagoo ka hadlaya jihaadka, waxay yidhahdeen muxaarabatu nafsi alammaara bisuu waxa weye bitaxmiiliha maa yashuqu calayha bima huwa matluubu fi sharca ayay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen muxaarabatu nafsi alamaara bisuu, in lala dagaalama nafsada xun ee ku amraysa, waxa waaye xumaanta ku amraysa. Waxa waaye dagaalankeedu wuxuu yahay inaad ku xambaartid nafsadda oo ku qasabtid maa yashuqu calayha, waxa iyada culayska ku ah ayaa waxa waaye lagu qasbaya, walaalayaal. Waa kuma ruuxa nafsadiisa waxa waaye la jihaadsamay? Waa kuma ruuxa nafsadiisa ku qasbay daacada Ilaahi subxaana wa tacaala? Waa kuma ruuxa ku qasbay nafsadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa? Kaas waa liibaanay adduunya iyo aakhira, walaalayaal. Marka waxay tahay cibaadaadka iyo sharciga waxyaabahana la amray ayay tahay nafsadda in madaxa loo geliyo oo lagu qasba, walaalayaal. Haddaadan ugu yeerin adiga dacwada Ilaahay subxaana, naftaada haddaadan ugu yeerin daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, khayraadka, wanaagga, cibaadada haddaadan ugu yeerin, wallahi iidaa kugu yeeraysa waxa waaye sharta, wallahi iidaa kugu yeeraysa macaasida, wallahi iidaa kugu yeeraysa bidcada, wallahi iidaa kugu yeeraysa gaalnimada, wallahi iidaa kugu yeeraysa muxaramaadka. Nacam walaalayaal, waa haddii adiga aadan la dagaalamin inay nafsadaada adiga ku adeecda oo waxa waaye aad ku qasabtid waxa loo abuuray. Waa maxay wax naftaan loo abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, miyaysan ahayn walaalayaal? Waa cibaadada oo tustid xaqiiqada nafta loo abuuray oo sanka aad ka gelisid. Haddaadan samayn waysaa, wallahi iyadaa waxay kugu yeeraysaa shirkiyaadka, bidcaday kugu yeeraysaa, waxa waye waxay kugu yeeraysaa muxaramaadka, waxay kugu yeeraysaa wax kasto oo Allah subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahan. Haddii adiga aad ugu yeerin dacwada iyo khayraadka iyo wanaagga, walaalayaal, ruuxa miyuu ka shakinaya nafsadiisa? Waa maya, nafsadiisa kama shakinaya, laakiin waa cadow, walaalayaal, ku jiidaya oo ku wada ilaa jahannamo ayay ku wadaa, ciyaadan billah. Nacam walaalayaal, nafta laga hadlaya marka annafsu la yidhaahda, culamada waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Naftaada qaybtay ku jirtaa saddex nooc ayaa loo qaybiyey naftaada iyo naftayda. Noocyada ay tahay aan fiirina walaalayaal, aan tijaabina, aan baarna nafsiyaashanada, aan fiirina meesha ay ku jirtaa nafsadanada. Waxay yidhaahdeen nafta koobaad waxaa la yidhaahdaa almutma'ina ayaa la yidhahdaa. Almutma'ina Wahiya alatii tama tanawuruhaa binuuri alqalbi ayay yidhahdeen raximah allahu tacaala. Waa nafta waxaa waaya xasilan ee ku xasishay nuurka ka imaaday, nuurka ka imaaday qalbiga ayay ku xasishay. Markaasaa daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay aada u aqbasho, ay ku raaxaysanaysa. Nacam walaalayaal, naftaas waa la tarbiyeeyey, in badan ayay jihaad lala galay, laakiin maanta daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga ayay aqbashay. Markaasaa nafsadii ay raaxaysanaysa, ay ku raaxaysanaysaa ladaadka iyo wanaagga iyo cibaadada ay ku raaxaysanaysaa. Walaalayaal, ma aha nafta kale aan ka hadli doonaa. Nafta labaad waxay yidhaahdeen annafsu allawaama ayaa la yidhaahdaa. Waana nafta waxa weeye shallay badan, mar kasta way shallaynaysaa, qoomaynteeda ayaa badan, walwalkeeda ayaa badan, xoogaa noor yar ayay heshay, laakiin mar kasta waxaa waaye nafsadii ruuxii waxaa waaye nafsadaas ay ku jirtay, ruuxii ayaan xakamayn karin nafsadiisa, ma xakamayn kara, ma maamula, uma talin kara. Laakiin markay macaasida ku dhacda, markay macaasida samaysa, ayuu walwalayaa ruuxii, nafsadda ayaa walwalaysa. Allawaamaha ayaa la yidhahdaa. Ficilka way aragtaa inuu xun yahay, xoogaa nuur yar ayay leedahay, laakiin markay macaasida samaysa waa walwalaysaa, way fikiraysaa. Ilan iimaan kaamil ah oo nafsadaas celiya ruuxaas kuma jira walaalayaal. Waa nafsadaas mar kasta waxaa waaye ruuxa uu shallaynaya. Nafsadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa annafsu alammaaratu bisuu, waxa weeye nafta amraysa oo amraysa waxyaabaha xun, waa alatii tamiilu ilaa tabiicati albadaniya, waxay u leexatay ee aaday dabiica badanka ama jirka, waxyaabaha uu raba ayay u raacday, xaggiisa ayay aaday. Oo jirka bini aadamka wax uu raba ayay nafsadan rabtaa. Hadday ahaato xaaraanta la cunaya, hadday ahaato waxa waaye xanta, hadday tahay waxa waaye bidcada, hadday tahay waxa waaye macsida, wax kasta oo waxa waaye jirkaas uu ku raaxaysanaya oo ku daya nafsadda waxa waaye ay rabtaa. Mar kasta waxay kugu sheekaynaysaa qaabkaad macsida u samayn lahayd, qaabkaad bidcada u samayn lahayd, qaabkaad shirkiyaadka u samayn lahayd, qaabkaad dadka u dulmin lahayd, qaabkaad dhiigga muslimka u daadin lahayd, qaabkaad waxaad gudbi lahayd acraabda muslimiinta ah ayay ku amraysaa. Nacam, haddii aadan adiga iska celinin halkaas ayay kugu tuuraysaa. Inamaa ta'muru biladaat, waxay ku amraysaa ladaadka iyo washahwaat alxisiya, shahwaadka muuqda ee xisiga ah ayay ku amraysaa. Waana midda waajibka ah in lala dagaalama oo jihaadka xaqa uu ku duldhacaya. Nacam walaalayaal, nafta waxaa la rabaa in mar kasta waxaa waaye daacada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala loogu yeeraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo ka warramaya waxa waaye islaantii ku been abuuratay Nebi Yuusuf calayhi salaam, marka xaqaa'iqda ay dhacday oo waxa waaye arrinta ay fashilantay, ayaa waxay tidhi: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa laammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Mufasiriinta sida Ibnu Kathiirka iyo Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi iyo kayrihim waxay leeyihiin hadalkaas waxaa iska lah Imra'atu Alcasiiz ayaa iska lah. Marka xaqa uu caddaaday oo waxaa waaye Nebi Yuusuf calayhi salaam la rabay xabsiga in laga soo saar oo uu yidhi waxaa waye hala soo weydiiyey waxa laigu been abuurtay, ee markaas iyada xaqa ay aragtay ee arrinta ay aragtay ay waxa waaye ay ka hadashay xaqaa'iqdii iyo wixii dhex maray iyada Nebi Yuusuf calayhi salaam uu rullow oo runta iyo xaqa uu asaga waxa waaye maciisa uu ahaaday aanadaaka. Nacam walaalayaal, nafsadda maxaa lagu daahiriyaa? Naftaas xun ee dhibaatada waxa weeye ku jirta maxaa lagu daahirinayaa? Qaala Raaqibu raximahu llahu tacaala, Alraaqibu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: waladii yudahiru nafs, nafsadda waxaa daahirinaya alcilmu waalcibaada. Way nafsadda waxaa daahirinaya walaalayaal waxaa weeye nafsadda waxay u wasaqoobaysaa sida dharka u wasaqooba. Nafsadda way gaajoonaysaa sida bani aadamka u gaajoonaya. Nafsadda biyo ayay u baahan tahay, nafsadda in la dhaqa ayay u baahan tahay. Maxaa lagu dhaqayaa? Qaala raximahu llahu tacaala, waxaa lagu dhaqaya nafsadaas waxay tahay alcilmu waalcibaada. Waa cilmi iyo cibaada ayaa lagu dhaqaya nafsadaas. Nacam walaalayaal, nafsadda aan ka hadlayna Waxay tahay maanta waxaa waye wax kastay rabtaa, waa nafta igu jirta, idinkana idinku jirta, wax kale ma aha, wax kaloo laga hadlayo ma aha. Xaqaa'iqdeeda iyo waxa ay nala damacsan tahay ayaan rabnaa inaan ka hadalna. Marka adduunyada la adeeca oo wax kasta ay samaysaa oo wax kasta aad ku raacdid, maalinta yowma alqiyaama maxay samaynaysaa? Maalinta yowma alqiyaama maxay falaysaa? Maalinta yowma alqiyaama hadalkeeda muxuu yahay? Nala dhegaysta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramay. Rabbigina abuurtay ayaa wuxuu nooga warramay nafsada xun maalinta yowma alqiyaama waxay dhahaysaa. Waa naftaadii maanta waad sii daysay, maanta waad xakamayn weysay, maanta khayrka ayaad usoo jiidi weysay, maanta iyadaa kaa awood badatay, maanta waad ku sii jiidatay. Laakiin maalinta yowma alqiyaama maxay leedahay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka uu dadka la hadlayay waxa waaye caasiyaasha ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa iyo wanaaggiisa oogu baaqay oo u sheegay, ayuu yidhi: usoo laabta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inta nafsadda maanta aada raacday, maanta naftaan aada raacday ood Ilaahi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo hadalkiisa iyo wanaaggiisa iyo cibaadadiisa aad tuurtay oo dhabarkaada ka tuurtay ood iyada raacday ood u raaxaysay oo ladaadka iyo waxyaabaha ay rabtay o dhan aad u samaysay, maalinta yowma alqiyama maxay leedahay? Waxay leedahay maalinta yowma alqiyaama: an taqula nafsun ya xasrataa, an taqula nafsun ya xasrataa calaa ma faradtu fi janbi illah wain kuntu la min alsaakhiriin, aw taqula law hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taqula xiina tara alcadaaba law ana lii karah, law ana lii karah faakuna min almuxsiniin. Saas ay leedahay walaalayaal. Waa naftan maanta aan u raaxaynayna oo wax kasta loo samaynaya, maalinta yowma alqiyaama erayadan kooban ayay leedahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramaya. Waxay leedahay nafsadaas markay shallaynaysa, maxay leedahay? Shallaytadeeday leedahay. Maxay ka shallaynaysaa walaalayaal? Ma waxay ka shallaynaysaa adduunyada ay ka soo tagtay? Ma carruurtii bay ka shallaynaysaa? Maxay ka qoomamaynaysaa? Maxay la oynaysaa? Waxay la oynaysaa daacada Ilaahay ay ka gaabisay, daacada Ilaahay iyo wanaagga iyo dikriga ay ka gaabisay ayay la oynaysaa maanta. Ay leedahay: dikriga Ilaahay baan ka gaabiyey, weliba waxaan sii ahay kuwa dadka muslimiinta, waxaan weliba sii ahay kuwa jeesjeesa, waan jeesjeesi jiray ayay leeyihiin. Waxaa la yidhi nin baa qolkaan soo galay, qolkan buu soo galay, markaasaa wuxuu yidhi: ciyaadan billaah. Waa kelimad laga cudubilaystaa, waa kelimad dad muslimiin waxa waaye xaggooda loo tuuri karin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aw iimaankii, aw naxariistii, aw islaamnimadii. Waxa uu yidhi: Mani Sanaawi ayaa dhintay, looma tacsiyeynay miyaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha faladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa saas leeyahay. Maxaad kelimadaas oogu tuhmaysaa dadka muslimiinta? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaada maalinta yowma alqiyaama keliga ayaa lagu keenayaa, kooxdaadana waa laga soo tegayaa, dadka aad ugu qalinayso waa laga soo tegayaa. Maxaad ku jawaabi? Maxaad leedahay? Adigay kuu taallaa. Nacam walaalayaal, Subxaana wa tacaala weli waa kasii warramay oy leedahay: hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala i hanuunin lahay, waxaan ka mid noqon lahay kuwa muttaqiinta ah, kuwa wanaagsan ayaan ka mid noqon lahay bay leedahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka waaba caddeeyey, nafsadda bay aadda ama markay cadaabka aragta sida gaalada loo cadaabaya, munaafiqiinta loo cadaabaya, ibliiska loo cadaabaya, ay leedahay: Alla yaa mar i celiya, Alla hal mar yaa i celiya. Haddii lagu celiya maxaad samaynaysaa nafey? Nafta adduunyada kusoo raaxaysatay ee macaasida ku jirtay maxaad samaynaysaa haddii lagu celiyaa? Ma adduunyada aadaysaa? Ma shahawaadkii baa aada? Maya, waxaan noqon lahay kuwa wanaagsan ayaan ka mid noqon lahay leeda walaalayaal. Laakiin maanta ayaa la rabaa ruux kasta nafsadiisa inuu ilaaliyo. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu oga warramay. Marka saddexda nafsadood aan ka soo hadalnay ay culimmada saas u qaybiyeen, naf ruux walba ha fiiriyo nafsadiisa.
Waa midka mutma'ina oo degan oo xasilan oo cibaadada ku xasisha miyaad nafsadaada ay tahay? Ma midda waxa waaye mar kastaba shallaynaysa, macaasida samaynaysa miyay naftaada tahay? Mise waa midda naftaada wax kasta ay ku amraysa aad samaynaysid oo adiga addoon aad u tahay oo adiga iyada waxa waaye aada raacday? Waxa waaye nin walba nafsadiisa ha baara hana fiiriya. Nafsadeena dhammaantood mid kasta waxa waaye ruux kastoo naga mid ah nafsadiisa ha fiiriya, hana baara, kadibna ha fiiriya meesha ay joogta iyo Ilaahay wuxuu u abuuray iyo waxay nafta doonaysa iyo Ilaahay wuxuu doonayaa. Ilaahay wuxuu doonayaa cibaada, Ilaahay taacuu doonayaa, Ilaahay raallahaansho ayuu naga rabaa walaalayaal oo raaligelina. Nafta waxay rabtaa inay macasi nagu tuurta, waxay rabtaa inay waxa waye shaydaan ay u kaalmaysa, waxay rabtaa inay na halaagta. Keen adeecaynaa meesha waaba waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ayay waxa weye dadka ku haysataa walaalayaal. Laakiin waxaa waa maca alasaf shadiid, wax laga xumaada waxa ah ruuxa waxa waaye bani aadamka ah ee caqliga lah ee nool ee muslimka ah inuusan ka warramin nafsadiisa inay cadow ku tahay. Oo haddii la yidhahdo nafsadaada la jihaad, wuxuu leeyahay nafsadayda maxaa loola jihaadaya? Waxa waaye maba ka warrama. Nacam walaalayaal, nafta xun markay dhimata ee nafta laga qaada oo janaasada la saara oo la qaada, way qaylinaysaa. Maxay leedahay? Yaa waylahaa, yaa laytanii ayna tadhabuuna bi, shallaytadeeda halkaad ii wadaan ayay leedahay. Waxaa maqlayni jinni isi ma maqlayaan, waxaa maqlaya wixii ka soo dhan baa maqlaya. Janaasadii ayaa la saaray oo la wadaa. Waa nafti waxaa weeye qiimaha badneed, waa magac bay laheed, hebel buu ahaay, heblaayay aheed. Janaasadii markii la saaray ee sariirta la saaray ee la qaaday ayay hadlaysaa oo leedahay halkee la ii wadaa, halkee la ii wadaa ay leedahay walaalayaal. Ile markii waxay arkaysaa meesha loo wada soomaha, way dareemaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadejiya mayidka, dadejiya janaasada, dadejiya ayuu yidhi. Haddii ay tahay mid khayr soo samays, khayr ayaad u dadejinaysaan oo meel khayr baad u wadaan. Haddii ay tahay mid xunna, shar ayaa waxaa ka dejinaysaan, waxaa weeye gacmihiina iyo qoorihiina ka dejinaysaan. Markii maxaa lagu tilmaamay? Shar baa lagu tilmaamay. Fiir walaalayaal, waa naftii shalay waxaa waaye muxtaramka ahayd, waa nafti shalay wanaagga badan samaynaysa, waa nafti shalay hadal laga maqlay, laakiin bacda qaliila laxadaat yasiira markiiba maxay noqotay? Shar ayay noqotay walaalayaal. Waana nafta xun. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kale oo nagu ictibaariyey oo nagu noo sheegay dadka mu'miniinta islaamka inay baraarugaan walaalayaal. Waxa waaye ruux kasta nafsadiisa haddii uu xaniba oo macaasida uu ka ilaaliyo oo waxa wallahi waxa waaye ummadda Soomaaliyeedna waa israaci lahayd, islaamkana cizo iyo sharaf ayuu gaari lahaayey. Laakiin nin walba nafsadiisa intuu ka tegay oo uu taskiyeeyey oo uu leeyahay aniga ayaa wax xukumaya, aniga ayaa waxa weeye mu'min ah, waxa weeye aniga ayaa daacad ah, imaa kuwaas waa munaafiqiin, imaa kuwaas waa jaajuusiin, imaa kuwaas waa mulxidiin, imaa kuwaas waa gaala, ama aniga waxa waaye muslim muwaxid ah oo waxa weeye mu'min ah oo qawi ah oo Ilaahay ka haysta qaraar ilaahi ayaan ahay, imaa kuwa kale jahanamaa sugaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa miskiin, anasiita nafsaka, nafsadaada miyaad ilowday? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi war naf kastaba ha fiirisa waxay samaynaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Isagoo ugu yeeraya magaca iimaanka ah, lagama laha koox kooni ma aha, qabiil kooni ma aha, waa yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxa weeye waa magac lagu farxaya. Yaa koox hebel haddii la dhihi lahaayey adiga maaba ku jiri lahayn soo maaha, ama yaa qabiil fulaan. Laakiin waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, ruux kasta oo iimaan lah dhagta kor ha u taaga. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo nafsadiina waxa weeye la xisaabtama. Naf kastaba ha fiirisa waxay beriyo hormarsatay. Waxa weeye nafsadaada fiiri, waxa waaye waxay hosmanaysaa, yaysan ku halaagin inta aada ku mashquulsan tahay qiila waqaala iyo intaad ku mashquulsan tahay dad kala, nafsadaada ha iloobin. Nafsadaada waa midda waxa waaye Waa ra'sulmaal, walaalayaal, waa maalka. Waxa waaye maal kasta ruux kasta uu leeyahay, waxa uu leeyahay waa ra'sulmaal, waa meesha muhiim, waa meesha la ilaalinaya, waa kaydka aan ku dhimanayna. Nafsadaada ilaali, maalinta yowma alqiyaama waxa ay la imaanaysana fiiri. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo nooga warramo, walaalayaal, waa cajaa'ib, waa cajaa'ib, wax laga murga oo waxa waaye aan laga sheekayn karin waxay tahay, oo maca alasaf ashadiid ah, oo walaalayaal aan la walwalaya dadka qaarkood inay nafsadooda iloobeen, oo nafsadiisa uu dahiraya, oo nafsadiisa uusan ka warmin, laakiin isu arka meesha u sarraysa. Waxaad arkaysaa dadka bini aadamka ah qaarkood, waxaad arkaysaa hebel hadduu saaxiib leeyahay oo hebel taageersan yahay, wax kasta ha sameeya, macsi kasta ha sameeya, dulmi kasta ha sameeya, kama sheekaynaya, mana ka hadlaya, mana fiirinaya. Laakiin maalintaas qabsataan, waxa weeye wax kasta oo uu ku ammaani jiray waxay isu bedelayaan inuu kaa sheekeeya. Nafsadii ayaa markaysa waxa waaye Ilaahay dartiis miyaadan u caroonayn ruuxa saaxiibka ah ee dulmiga iyo macaasida ku jira oo maanta aadan ka qabanayn, laakiin markaad isku dhacdaan aad muwaajahaynaysid oo la dhacaysid waxa weeya sawaariikh. Marka hore miyaad ilowday naftii baa waxaa marka naftii uu ruuxi raacay, ruuxu heshiis la yahay, bas iga dhig xagga, laa danba lah, laa macsiyata lah. Ma iga soo horjeeda hebel? Haa. Caabid ma yahay? Saalix ma yahaa? Iska dhaaf, waa munaafiq, waa jaajuus. Waxa waaye muslimiinta loo soo diray, waxa waaye mujaahidiintu ka sheekaynaya, xagga asaga ii dhig. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Limaada? Waxa uu ka hadlay mujaahidiintuu ka hadlay. Ayna aljihaad? Ayna almuslimiin? Aaway dadka xaqa ahay? Aaway? Waa u dhamaatay walaalayaal, waa hayhaat hayhaat wa. Nacam walaalayaal, maalinta yowm alqiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ka warramay oo nafka waxay helaysaa waxa ay soo camal samaysay. Camal kale oo hebel uu sameeyey laguma soo qaadayo, laguguma daraya, camalkaadana lagaama qaado, cid kale lama siinaya. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu law ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Nacam, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa maalinta yowma alqiyaama ee naf kasta ay helaysa waxay samaysay, naf kasta waxay helaysaa waxa ay soo samaysay, oo waxa weeya lasoo loo keenaya oo la tusaya ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala usoo bandhigaya. Shartina waa loo soo bandhigaya. Marka waxay jeceshahay shartay waxaas in laga dheereeya oo zaman baciid ah laga sii fogooya, khayrkana way jeceshahay, laakiin waxayba rabisay samaysanin. Nacam walaalayaal, nafta ha lala dagaalama, nafta ha lala jihaada, nin walba nafsadiisa ha xisaabiya, nin walba waxaa weeye nafsadiisa. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta yowma alqiyaama inaad oynaysaa haddaadan maanta nafsadaada aadan qasbin. Walaalayaal, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay oon ku soconnaa inaan waqti waxaa waaye habeen iyo maalin iyo waqti soo socdaba inaan nafsiyaasha naga aan la dagaalana ayaan diyaar u nahay. Maxaan kaalmaysanaynaa? Waxaad kaalmaysanaysiin oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaam wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa iimaanka laga helo waxaad kaalmaysataan sabarka, kaalmaysta sabarka walaalayaal, kaalmaysta. Marka nafsadaada la dagaalamaysid oo waxa weeye aada la jahaatamaysid, waxa weeye sabar la imow walaalayaal, dulqaad la imow. Waxa weeye maanta hadday nafsadaad ka adkaan weysa, biri kuwad waxa weeye cibaadada iyo daacaadka u kala tartiibi, waxa weeye kuwad ilaa marka dambe ay ku raaci doonto nafsadaada. Salaadana kaalmaysa. Nacam wala waxa kale oo lagaa rabaa oo nafsadaas amaaratu bisuu ah inay kugu kalmayn karaa markaad la dagaalami, inaad la timaado ikhlaas, inaad dar Ilaah oo la dagaalamaysid, acmaasha daahirka ah, cibaadaadka ah, wanaagga ah in lagugu ammaana ha u samaynin nafsadaada marka aad ku qasbaysid, oo waxa waaye daacada, cibaadada, wanaagga ay qaadataa iska ilaali, istus iska ilaali, istus iska ilaali. In waxa waaye nafsadaada ay waxa waaye waxaan kala taagta Wax kale iska ilaali. Markaas la dagaalan nafsadaada. Waxay rabtaa in nafsada la ammaana. Waa markaad cibaado ku jirtid, ood wanaag ku jirtid, oo khayr ku jirtid, oo jihaad ku jirtid, nafsadaada ilaali oo waxaad ka ilaalisaa alriyaa, ka ilaali alriyaa, ka ilaali istasuska ilaali. Waxaad ku sugtaa daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idan markaas adiga camalkaada hadduu yahay camal adiga kuu kooban, wuxuu noqonayaa maqbuul. Hadduu yahay camal mutacadi ah oo dadka usii gudbayana, wuxuu noqonayaa camal heer laga gaaro. Nusraad helaysaa, gargaar baad helaysaa, waxa weeye barwaaqo iyo nicmad helaysaa. Laakiin hadduu maqan yahay shardiga koobaad oo ah alikhlaas, wax kuu soconaya ma laha, wax kuu hergalayana ma aha. Tillaabada aad qaadidba god baad ku dhex dhacaysaa, ciyaadan billaah, waad fashilmaysaa. Lan maxaa laga waayay inaad Ilaahay waxaa weeye aada raalligelisid oo camalkan daahiran wa baatina aad tustid inaad u samaynayso liajli illah, inuu kaa yahay liajli illah. Nacam walaalayaal, marka aad cibaadada samaynaysid naftaada yay u hanqaltaagin in la ammaana, iska ilaali. Markaas nafsadaada la dagaalam waktiga aad rabtid inaad dar Ilaahay aad u samaysid camalkan. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa umiruu ila liyacbudu mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaat, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax kale lama amrin oo inay Ilaahi subxaanahu wa tacaala caabudaan, xaaladooda ay tahay kuwo waxa way u baxtiray camalkaa saalix oo shirki iyo riyaas iska ilaaliyo. Ilahi subxana saasuu leeyahay. Oo rasuulka ayaa la yidhi, uu yidhi waxaa lii amray, qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin, ayuu leeyahay rasuulkeena salawaatu ullahi calayhi wasalaam. Adiga haddii lagu yidhahdo dar Ilahay u samey camalkan, ha baciisanin. Rasuulka ayaa waxa uu yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu i amray inaan camalkayga iyo cibaadadayda aan u kala yeelo Ilaahi subxaana wa tacaala mukhlisan lahu diin, oo diinta Ilahi subxaana wa tacala u khalisiya u barax tira. Maxaa kale uu yidhi? Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii, haddii aan caasiya Ilaahaygii abuuray, rabbigayga haddii aan caasiya oo nafsadaa aan raaca, muxuu yidhi? Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Rasuulkii baa ka baqaya cadaab, oo adiga kama baqaysid, oo aniga kama baqaya miya? Annagaaba oga xaqla, annagaaba oga awlaysan oo ah marka kownba inaan Ilahay annaga waxaa waye ka baqno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada garanaysaan oo dembigiisa la dhaafay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala risaalada iyo kitaabka lagu aaminay, oo ah waxaa weye ashraf alkhalqi ah, ayaa waxa uu leeyahay inii akhaafu in casaytu Rabbii, inii akhaaf, aniga waxaan ka baqayaa in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim, haddii aan caasiyo Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab ayaan ka baqayaa maalin aada u weyn oo maalinta maxsharka ah ayaan ka baqaya, ayuu yidhi cadaab. Nacam walaalayaal, waxaa la rabaa nafsadda in waxa weeye lagu qasba cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lala jihaatama weliba marka waxa weeye cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khusuusan ama gaar ahaan tawxiidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markay nafsa aada la imaanaysid, nafsadooda la jihaatan, ka ilaali waxa weeye shirkiyaad, ka ilaali waxa weeye khuraafaad, ka ilaali waxa weeye sustus. Nacam, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi yaa Mucaad, wuxuu yidhi yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Maa xaqu llah cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa? Xaqa ahaaday addoomaha dushooda ma taqaanaa? Qultu, wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya, ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi xaqu llahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa wuxuu yahay an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shaya, inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka saxdaa ay siiyaan oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala yeelaan, aysan u shirki yeelin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee cid kale aysan la wadaajin cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xaqaas ayuu ku leeyahay, waana tawxiidka saxda ah Ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ka rabo. Nacam walaalayaal, ee ruuxa markuu tawxiidka la yimaada ee islaamnimada uu soo gala, dhiiggiisa, cirdigiisa, maalkiisa uu xaaraam noqonaya walaalayaal. Waa tawxiidkaas ayaa laga ilaalinaya, shirki iyo qubaar iyo riya ayaa laga ilaalinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markaas ayuu aqbalaya. Marka waxaa la rabaa nafsada xun, marka tawxiidka iyo cibaadada aad rabtid inaad si sax oo la timaadid, nafsadaada waa inaad la dagaalantaa, wa ilaa waxay ku aadinaysaa shirki ama waxay ku aadinay riya. Cibaadada waxay noqonaysaa waxaa weeya had meel bacad lagu lis, waxaa waye cibaadada waxaa weya kaa burburaysaa. Marka nafsadaada walaalayaal, ruux kasta walaalow muslimka ah, walaalow nafsadaada la dagaalan, tawxiidka yay kaa burburinin oo shirki ay kugu soo tuurinin. Nafsada xunna waxay ku amraysaa waxa weeye waxyaabaha kaa burin lahay nafsadaas. Nacam walaalayaal, Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wajazaahu llahu khayra, waxaa waaye ummaddan u dadaalay ood garanaysaan ardayga Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, kitaabtiisana ay tahay min ahami alcaqiida, ayaa marka uu ka hadlayay mujaahadatu nafs, nafsada sida loola jahaatamaya. Waxaa laga yaabaa kuwo kale inay yidhaahdaan waxaan maqli jirna gaalaha lala jahaatama, wadaadka maxayta meesha ka qaylinaya oo dhahay mujaahadatu nafs. Ibnu Qayim ayaa yidhi raximah llahu tacaala, oo aima ayaa tiri, oo waxa weye Imaam Albukhaari ayaa yidhi, oo Xaafid Ibn Xajar ayaa yidhi, oo Ibnu Bataal baa yidhi, oo Raafid ayaa yidhi, oo Almanawi ayaa yidhi in mujaahadatu nafs ay ka tacbiirina aimada. Walaalayaal, nafsadii ayaa laga tagay oo la dahiray oo la yidhi waa mid fiican, waxa kala fiiri ayaa la leeyahay, halkaas kale ayaan aadna. Wallaahi oo bilaahi, nafteen haddaan la dagaalano walaalayaal, cizada adduunyada annagaa iska lah, midda sharafta adduunya annagaa iska lah, midda aakhirada wanaag baa noo sugnaaday. Laakiin nafsadanada inta Ilaahay ka caraysiinaysa oo waxa weye manhajka ay ka dheeraatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxa weye ku caabudaysa bidca oo dulmi waxa weeye ay dadka muslimiinta dulminaysa oo waxa weeye xaqdarra iyo dhib iyo dulmi intaan samayna, intaan diinta Ilahay u saarinayna oo kitaabka Ilahay ku been abuuranay oo rasuulka sunnihiisa aan ku abuuranay, wallah adduunyana ma guulaysanayn, aakhirana waa noola baqay ah walaalayaal. Waana mid maanta taalla ood arkaysaan. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala waxa uu yidhi marka uu ka hadlay mujaahadatu nafs, qaabka uu mujaahadatu nafs ooga hadlay baa waxa yidhi akhrina walaalayaal, wuxuu yidhi mujaahadatu nafs waxay tahay calaa tacliimi alxaqi waalhudaa, inaad kula jahaatantid nafsadaada, inaad markaad baraysid tacliimta xaqa iyo hanuunka iyo wanaagga, inaad nafsadaada la jahaatid oo raaxada iyo hurdada iyo waxaweye waxyaabaha rabto aad kala jahaatid, oo nafsadaada aad ku qasabtid calaa talabi alcilmi, aad ku qasabtid calaa talabi alcilmi, aad ku qasabtid inaad cilmigan aad dalabtid oo lagaa helo waxa weeye dar Ilaahay, oo waxaa laga helo waxaa weeye mutaabacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee nafta marka aad la jihaadsamaysa, weliba khusuusan dalabal cilmiga iyo markaad hanuunka raadini, waa inaad nafsadaada aad ka ilaalisaa hawada. Hebel baa yidhi, hebel baa san ah, iskaga tag, laguma weydiinaya. Ee qaala Allahu qaala rasuulullah si sax u aamin qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama la hortegaysa. Diinta waa inaad barataa, dad marti ha ugu noqonin, cadaab fadwo yeelinin, dad muqallid ha u noqonin. Maca ka xiga adiga diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala? Maal waad haysataa oo fursad baad haysataa, maad baratid oo nafsada la jahaatantid. Waxay ku leeyihiin waayeel baan noqday, shaqaan haya, ilmaan korne. Laa, waa nafsadaada ayaa waxaas ku amraysaa. Saxaabada taariikhdooda fiira walaalayaal. Abubakar goorma u islaamay? Cumar goorma u islaamay? Cuthmaan, Cali, saxaabada goorma u islaamay walaalayaal? Waktigooda fiira walaalayaal. Odayaal iyo qaarkood ay cilmiga dalbeen oo barteen oo calaw naas ay noqdeen. Adiga marti maxaa uga noqon diinta Ilaahi subxaana wa tacaala? Adduunyada marti uma tihid walaalayaal. Adduunyada howlaheeda waad garanaysaa, waad shaqaysanaysaa, waad nooshahay. Diinta yaad marti uga noqonaysaa? Ma baran kara? Laa, waad baran karaysaa. Ee nafsadaada ayaa waxay rabtaa raaxa, ee nafsada ayada weli la jahaatamin. Raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay mujaahadatu nafsi calaa tacliimi alxaqi waalhudaa, inaad nafsadaada la dagaalanto oo la jahaadsatid marka cilmiga la baraya, dalabalcilmiga, waxyaabahan shubahaadka ee nafsada wadda iyo waxyaabahan ay ku leedahay ma baran kartid, dumar baa tahay, waayeel baa tahay, waxa weeye adduunyaad mashquulis. Laa, waa dalabul cilmiga oo hijro oo jaamacadaa dhiga oo macali islaamka adduunka baxa usoo hijraysa oo culamada raasa oo khayraadka raasa. Waxa weeye safar ayay u geli jireen raxmatullahi calayhim culamada naga horreysay salaf saalix. Ya safar ayaa loo geli jiray cilmiga walaalayaal. Maanta waxaa laga faa'iidaysan leeyahay adigoo guriga lagugu soo geliyay, laakiin waa hayhaat hayhaat, dhinac kale loo sii joodaa. Waxaa weeye walaalayaal, waxaa ina tusayaa marka adduunyada la rabaa ruux ayaa waxa uu ka soo safraya oo ka soo tahriibaya Geeska Afrika, Soomaaliya, koonfurta ayuu ka soo tahriibaya, Oroba meesha Oroba ayuu jooga, China buu tegaya, adduunka meesha u tagaysa. Waxaa weeye nafsadiisa ayaa u taminaysa in muddo ayuu kasoo shaqeeyay, waa aaday. Haddii la yidhahdo kaale xadiiskana lagu akriya, aayadan kaale dhegaysa, culays bay ku tahay. Nafsadii waxay u sahlaysaa safar bay u sahlaysaa, waa loo fududaynaya adduunyada. Nafsadii waxa weeye waa soconaysaa oo adduunyaday rabtaa. Dalabul cilmiga iyo dacwada iyo diinta xaggeeda markii la aadiya, ma baran karaa, ma samayn karaa, ma baran karaa, ma xifdin karaa. Haya adduunyadana waa xifdin karaa. Kaale carabiga bara, carabi ma baran kara. Kaale ingiriiska bara, waa aqaana, waa ku hadli karaa, waa garanaya. Alla ingiriiska food badana oo carabiga adkaa jaaba. Waxa waaye waa wasaa-ishii diinta islaamkiiba ay adkaysay nafsadaada, wasaa-isha adduunyada iyo hadalka gaaladana waa kuu fududaysay. Idan nafsadaada amaarata biso waad adeecday, meel xunna waa ku wadaa ee nafsadaada walaalayaal Allah. Waxaa kaloo raximah allahu tacaala uu yidhi, marka nafsadaada aad la soo dalab cilmiga aad bartid oo cilmiga waxaa waaye oo cilmiga aad nafsadaada kula jahaatatid, kadibna maxaa ku xiga? Jihaadka labaad wuxuu yidhi mujaahadatu nafsi cala alcamali bih, inaad kula jahaatatid oo kula dagaalantid nafsadaada cala alcamali bih, inaad camal samaysid. Cilmiga aad barato meel cidlaha ku shubin, ha lagu ammaana, Allah waa daaci ha lagu yidhaahda, yaa haw samayn, ha u baranin, camal baad u baahan tahay. La wallaahi oo bilaahi maa min aayad maadan baranin, maa min xadiis ma jiro ilaa maalinta yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Alqur'aanu xujatu laka aw calayka. Baqara iyo barabinaasaa fayl kuu soo gelaya oo waad xifdisay, macnahoodaa taqaanaa. Hal maalin maad ugu oynin dar Ilaahay, hal maalin nafsadaada kumaadan qasbin, nafsadaada lamaadan jihaatamin. Alla maxaa su'aal kuu taallaa? Nafsadaada dhabarkaad saaratay, naf kale ayaad arkaysaa, camal baad ka tagtay, camal kalead arkaysaa. Waxa weeye acmaasha wanaagsaneed ayaad ka tagtay, adigana waxa weeye waad ka qaawan tahay. Nacam walaalayaal, markay culammada ka hadlayaan alcamalu bih aad bay oga hadlaan, aadna waa loo baqaa. Wallahi daaci iyo kayra daaci, caalim iyo kayra caalim, markii la maraya alcamalu bih arrinta waa culus tahay, arrinta xoog bay u adag tahay, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeya oo kuwii noqda ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ilahay nagama dhiga. Nacam walaalayaal, su-aasha waa culus tahay. Wallahi waxaa la yidhi cilmi aadan ku camal falin jahli ayaa ka fiican. Cilmi aadan ku camal falin khatar ayuu leeyahay, oo jahliga cudurdaar ha lagu raadiya, laakiin caalim baaba tahay intaa lagugu raadinayaa. Wallahi kii juscama macnihiisa fahmay iyo kii baqaro fahmay iyo kii waxa weeye qur-aanka dhan haaya iyo midka hadlaya hadda iyo kuwa dhegaysanaya, wallah alcamalu bih maanta yowma alqiyaama culays bay ku noqon, ilaa ciduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u fududay mooye. Nacam walaalayaal, nafsadeenna meel bay u socotaa. Ilaahay wuxuu naga rabana waxaweye waa howla naftii, annagana meel baan u soconnaa. Allah waxaa waaye safarka dheeraa, zaadkana waa yar yahay, saadka waa nagu yar yahay, safarkana waa baciid, saadkanagana waa yar yahay. Allah noo naxariista. Nacam walaalayaal, waxa kale uu yidhi mujaahadatuha ama mujaahadatu nafsi cala dacwati ilayh.
Marka laga helo cilmigii aad kula jihaatad oo alcamal waxa weeye camalkii aad soo samaysay ood camalkii wanaagsan aad camalkiina iska saxday, maxaa lagaa rabaa? Inaad nafsadaada kula jihaatid oo kula dagaalantid. Addacwatu ilay, inaad dadka dacwada ugu yeertid. Hal ha samaynin, isku dayin, hana ku fikirin inaad intaad cilmi baratid camalkana aad ka boodid, addacwa ila Allah inaad aadid. Waad halaagtay, nafsadaadana been baad u sheegtay, nafsadaadana been baad u sheegtay, iyadana way ku halaagtay. Nacam walaalayaal. Alraabic waxaa la yidhi mujaahadatuhaa cala asabri fiih, inaad waxa weye nafsadaad kula jihaadatid, sabarka asaga ka gelisid, cilmiga marka la baray, camalka, dacwada, intaas maxay u baahan yihiin? Sabar bay u baahan yihiin. Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah allahu tacaala kitaabkiisa Usuul Halaathaan asagana intaas ayuu kaga hadlay. Asaga waxa weeye hadalkaas Maxamed bin Cabdiwahaab iyo hadalka waxa Ibn Qayim aad bay isu waafaqayaan. Maxamed bin Cabdiwahaabna hadalkan wuxuu ka soo qaatay hadalkaas Ibn Qayim ayuu ka soo qaatay raximah allahu tacaala. Qaabkay isu mudaabaqeeyeen, maadaama la yihi kutubta uu ka faa'idaystay Maxamed Cabdiwahaab oo aad u akrin jiray kutub Ibn Taymiya wa kutub Ibn Qayim ayuu ahaa, siduu sheegaya Saalix Alfawzan xafidahu llahu tacaala. Nacam walaalayaal, marka nafsadaada lala jihaatamaya ood rabtid dalabal cilmiga, waa inaad cafwi leedahay, wax cafin kartid, waa inaad wax dhibrin kartid, waa inaad cilmiga u raadinaysid. Rafcu ljahli can nafsik wa can gayrika waa inaad u raadinaysaa cilmiga markaad dalbaysid inaad Ilaahay ku caabudid, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ku caabud. War cilmiga adduunya laguma cuna. War waxyaaba Soomaalida si ay u qaateen, si qaldan u fahmeen. War cilmiga adduunya laguma cuna, masar laguma raadsada. Cilmiga waa cibaada, waa walaalayaal. Qaar baa waxay ku leeyihiin amika maxaan cilmi u dalbaya, culamadii ducaadda meel kasta martay. Maya, adiga diintaada yaa martay oo noqon ma Ilaahay jahli ku caabudi oo waxa weeye nasaara maa shabahaysaa. Cilmigan bara. Weliba Ibn Qayim wuxuu leeyahay cilmiga waa laba cilm: cilmi fardu cayn ah iyo cilmi waxa weye fardu kifaaya ah. Cilmiga fardu caynka waxay tahay shareecada Islaamka waxa adiga cibaadadaada daruuriga ah ku tacalluqa, fardu cayn bay kugu tahay inaad baratid, inaad waxa waaye wadaad weydiisid, oo xaydka wadaad aad weydiisid, oo cibaadada wadaad aad weydiisid, oo xajka wadaad aad weydiisid, oo sadaqadaada maasacmay wadaad weydiisid, oo umuurahaada kale aad wadaad weydiisid, oo waxa waaye wax kastaba aad waxa waaye adiga muqallata. Maya, war diinta hala barto walaalayaal. Wallahi haddii laga helo niyadda hima caaliya, himad caaliya haddii laga helo oo nafsadaad la jihaad, cilmiga waad baranaysaa. Ee dacfu nafsi, nafsadoo iska daciifa ah iyo iimaanka waxaa waaye meesha la raba aan gaarin ayaa intuu dib ruuxii u celiyey oo adduunyana u raaxeeyey. Nacam walaal, oo adduunyadana waxaa waaye si fiican u garanay aqoonteeda, tii Ilaahay ku caabudi lahayna waa iskaga tagay. Markaasaa intaas oo kale Ilaahay caabudaya min salaatin wa zakaatin wa xajin wa cumra ayaa maalinta yowma alqiyaama markuu yimaada oo saas loo fiiriyo wixba ma ansaxmin ayaa laleeyahay adkhulu naar ciyaadan billah. Markaasuu oynaya. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa nafsadaada inaad Ilaahi subxaanahu watacaala waxaad ku caabudi lahayd oo Ilaahay ugu dhawaan lahayd. Salaad lagama kaama ansaxmayso oo zaka kaama ansaxmayso ilaa waxaa waye wixii inaad aqoon u leedahay, cilmi aad u leedahay. Laakiin haddaadan tahaarada garanayn oo salaadaad garanayn oo cibaadadaad garanayn oo iska socotid, Allah intay ku dambaynaysa. Nacam walaalayaal, nafsadda ha lagu qasba, ha loola jihaatama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cilmiga walaalayaal ma dhamaada. Adigoo cilmi ku jira oo talabo cilmi ku jira oo carruurtaada cilmiga ay dalbayaan oo xaaskaada cilmiga ay dalbaysa oo waalidka cilmiga dalbaya oo adiga dalbaya, waddada jannada ayaa haystaan. Abshiruu, abshiruu, bishaaraysta walaalayaal. Ruuxaas waxaa weeye wanaag ayuu haya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu ariiq. Ruuxuu waxaa weeye waddo qaada, waddo ayuu qaaday, waddadaasna wuxuu ku raadinaya cilmi oo waa rixlaysanaya, waa socdaa, waa loo lugaynayaa, waa uu raadsanayaa, cilmi ayuu ku raadinayaa. Ilaahay ruuxaas wuxuu u sahlayaa dariiqa jannada ayuu u sahlayaa. Dariiqa jannada ayaad haysataay, war cilmigaada ku dadaal.
Oo cilmi lagama weynaada, lagama gabooba, lagama mashquula. Cilmiga xaggiisa usoo jeesta, walaalayaal. Nacam, shay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la yidhi dalab ziyaada, inuu ziyaado ka dalba ma jiro ila alcilm, cilmi mooye, walaalayaal. Sida culamada qaarkood ay leeyihiin, waqul rabbi zidnii cilma, oo uu leeyahay Ilaahayow, subxaan Ilaahayow, uu leeyahay cilmi waxa weeye noo sahal cilmi. Waqul rabbi zidnii cilma, waxaad dhahdaa Rabbiga barya, waxaad dhahdaa zidnii cilma, Ilahu cilmigii ziyaaday. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam macalinkiisa waxaa ahayd Jibriil. Ilaahay ayuu ka soo qaadayay Jibriil waxyiga, rasuulka ayuu ugu keenayay. Nacam walaalayaal, macallin ayuu toos ugu qaatay oo cilmiga waxa waaye juhdi buu bixiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana loo waxyooday. Nacam walaalayaal, waxa kale oo la rabaa nafsadaada inaad la dagaalantid, oo weliba alcamalu saalix, walaalayaal, marka laga hadlaya camalka wanaagsan, markii laga hadlaya arrinta, walaalayaal, ma fududa, oo waxaa la rabaa weliba dhammaanteed waxaana laga rabaa, walaalayaal, walaalo, waxa waaye cibaadada waxa waaye ku sabab, oo cibaadada waxa weeye ku jihaadsan, oo Ilaahi subxaana wa tacaala u dhawow, oo Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadada iyo camalka markaad samey nafsadaada la jihaadsan oo la dagaalam. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi: faman kana yarju liqaa'a rabbih falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ruuxii rajaynaya la kulanka Ilaahay ee waxa weeye rajaynaya ee waxa weeye baqaya la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. War dhammaanteen miyaan u soconin safar? War dhammaanteen maamin ruux kasta ma jira ilaa Ilaahay buu hor istaagaya. Ruux kasta oo maanta yowm alqiyaama jira oo Ilaahay hortiisa la geeya, keligaa adigoo qaawan ayaa Ilaahay hortiisa lagu geynaya. Turjumaan ma jira, cid kula socota ma laha. Ilmahood, xaaskaadi, guryahaadi, hantidoodi waad ka soo tagtay, keligaabaa socda. Maxaa kula socda? Camalkaadi baa kula socdee. War waxa ku anfacaya waa camalkaade. Camalka markaad samaynaysid nafsadaada la jihaadsan oo ku qasab, walaalow, cibaadada oo daacada Ilaahay ku qasab, oo nafsadaada ha raacin hawadeeda, oo nafsadaada ha u raaxaynin, oo nafsadaada ha ku fiirinin il wanaagsan ha ku fiirinin, ee waxaad ku fiirisaa il waxa weeye il dhib ah, il waxa weeye inay ku dhibi doonto nafsadaada. Iska ilaali, iska fiiri. Nacam walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, culamada markay ka hadlayaan xadiiska waa u iman doonaa, culamada markay ka hadlayaan falyacmal camalan saalixa, camalka saalixa goorma uu noqon doona camal saalixa? Waxay leeyihin culamada marka laga hadlaya falyacmal camalan saalixa, waxay yidhahdeen camalka markii laga hadlaya waa inuu yahay kow camalkaas camalu saalix. Goorme lagu magacaabi karaa? Waxaa lagu magacaabi karaa la yidhi markii laba shardi laga hela. Camalkaan markii la sameynayay dar Ilahay waa in loo sameeyey camalkaan. Camalkaan markii la sameynayay waa in waxa weeya la waafajiyey manhajka rasuulka sala allahu calayh wasalam, la waafajiyey, oo ruuxa waxa weeye camalkaan uu jaabkiisa uusan kala imaanin. Markuu camalkaan samaynaya inuu camalkaan ta'asi iyo cid ooga dayna oo rasuulka ah waa inuu la aada, uu markaas ismutaabiqiyo oo isku miisaama. Markaas ayaa la oran karaa waa camalu saalix. Nacam walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta yowm alqiyaama yu'taa birajul fayulqaa fi naari jahannama. Nin baa la keenaya, markaasaa waxaa lagu tuurayaa jahannamo ayaa lagu tuuraya. Marka jahannamo lagu tuura ayaa waxaa la leeyahay, jahannamo ayaa lagu tuuraya, ayaa waxaa markaas kusoo agshiraya oo agtiisa waxaa weeye soo doobanaya oo dhinac kasta waxaa ka soo istaagaya ehlu naarkii ayaa u imaaday, walaalayaal. Ha, xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa ruuxu waxaa weeye camalkiisa iyo cilmigiisa iskhilaafaan, cilmigiisa aan ku camal falin. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, war maxaa halkaa ku keenay yaa fulaan? Maalak hebelow, maxaa ku daaray jahannamo? Maxaa ku keenay halkaan? Maxaa ku keenay? Miyaadan ahaan waxa waaye Mid waxa weeye macruufkana amra watanhaa cani lmunkar, munkarkaad reebi jirtay, macruufkaadna amri jirtay, maxaa jahanamo ku keenay? Markaas ayaa waxa uu leeyahay, waxaan ahay amru bilmacruuf walaa aatiih, dadka wanaag baan amri jiray, khayr baan amri jiray, dacaan amri jiray, walaa aatiih, laakiin aniga lamaan imaadi jirin, aniga lama imaadi jirin cibaadadaas. Wa anhaa can ilmunkar, munkarka ayaa dadka ka reebi jiri, wa aatiih, anna waa la imaadi jiray. Ciyaadan billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, waa in la is ilaaliya dadka ducaadda ah, waacidiinta ah, waxa waye ahlu saalixiinta ah, war is ilaaliya. Arrinta ma sahlana walaalayaal, wallah haddaan nafsadeena maanta aan ku dadaali weyna ikhlaaska iyo camalka, haddii aan ku dadaali weyna, nacam walaalayaal, wallahi sidaas ayaa noo dambaynaysa, ciyaadan billah. Munkarka ayaa idinka reebi jiray, anna waa la imaadi jiray, macruufka ayaa idinkugu yeeri jiray, laakiin aniga maan samayn jirin, ayuu leeyahay, ciyaadan billah. Nacam walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaab, ayuu yidhi laha laa yustajaaba laha. Ilaahay waxaan kaa magan galayaa min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin, cilmi aan waxba anfacaynin kaa magan galo. Cilmiga hadduusan waxba anfacaynin, cilmiga haddaadan ku camal falin, laa cilma lak, waxba cilmi ma lihid. Cilmiga camalka hadday iswaafaqaan, cilmiga iyo camalka, idan waxa waye waa badbaada adiga. Nacam, waxaa kale oo uu yidhi laa ilaha ila allah wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin waa kaa magan galay. Cilmigii baa buuxa, laakiin qalbiga ma khushuucaya, qaswat alquluub baa haysa, qalbiga la raba inuu jilacsanaada, inuu qoynaada, ayaan kaa magan galay inuu adkaada, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ina nacuudu bika min qalbin laa yakhshac wa min cilmin laa yanfac. Nacam, qaala Ibna Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, walaalayaal, cilmiga maaha inaad qur-aanka xifdisid oo luqada dhigatid oo wax kasta koobtid oo lagu dhaha sheekh fulaan daaci, maaha walaalayaal. Cilmiga wuxuu yahay alcamalu bih. Qaala Ibna Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: laysa alcilmu bikatrati riwaaya, laysa alcilmu bikatrati riwaaya, walakin alcilmu alkhashya. Ma aha, ayuu yidhi, cilmiga riwaayadood fara badan oo soo weysay, bimacnaa bikatrati alcilmi wey, laakiin cilmiga wuxuu yahay alkhashya, inaa Ilahay ka baqdid waa adiga. Cilmiga waa cabsi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka ayaa cilmi badan oo caalim ah ayaa waxa uu yidhi: qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim, qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim, ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ibn Mascuudna waxa uu leeyahay, maaha cilmiga walaalayaal wax badan oo kor laga qabtay maaha, ee cilmiga waa khashya, waa cabsi walaalayaal, ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Wahaakada waxaana weri Jaamic albayaan alcilmi wa fadlihi, Ibn Cabdilbar ayaa afarkaas soo warinaya. Qaala Abu Darda wuxuu yidhi: akhwafu ma akhaafu idaa waqaftu bayna yaday illah an yaqulu lii qad calimta famaada camilta fima cullimta. Waxaan ka baqayaa waxyaabaha aan ka baqaya, wax looga cabsi badanya agtayda, oon har iyo habeen ooga baqaya, oon cabsanaya, oo mar kasta waxa waaye aan ka cabsanaya waxay tahay. Abu Darda ayaa dhahaya in marka Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa lai joojiya, in la yidhaahda cilmi baad baratay, maxaad ku samaysay cilmigaas, camalkii aaway, in la yidhaahda ayaan ka baqayaa. Cilmi kasta ood baratid, wallahi waa lagu su'aalayaa. Alla marka waa ina nafsadda lala dagaalama oo nafsaddan alcamalu bihi lala adaa walaalayaal. Wallahi arrintan ma fududa mana sahlana. Nacam, markaas ayaa laleeyahay, maxaad soo samaysay, cilmiga aad soo baratay camalkiisii aaway, ayaa laleeyahay. Nacam, Ibn Qayim wuxuu yidhi: alcamalu bilcilmi min acdami asbaabi xifdihi, ayuu yidhi, wa habaatihi, wa tarka alcamalu bih idaacatu lah. Camalka oo cilmiga lagu camal falaa, asbaabaha cilmiga lagu xifdiyo oo cilmiga lagu ilaalinayo wuxuu yahay inaad ku camal samaysid. Waa ilowgiiba ugu badan, waxbaan iloobay, khayr baan iloobay, oo maxaad u ilowday? Ibn Qayim waxa uu leeyahay, camalkii waad ka tagtayo, camalkii markaad ka tagtay cilmigii aad ku camal fali weysa, cilmigana waa tagaya. Saas ayuu leeyahy Ibn Qayim. Oo mar kastoo cilmigaada aad ku camal samaysid oo Ilaahi subxaana ka dhawaatid, waxa weeye cilmigaada waa sii badnaanaya, walaalayaal. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa aad oga baqay Ilahi subxaanahu wa tacaala alculamaa idaa camiluu bima calimuu, idaa camiluu bima calimuu. Nacam walaalayaal. Laakiin cilmiga hadduusan wadin cabsi Ilaahay, camalna uusan wadanin, idan laa cilma laka, cilmi malihi, iska waqayl, cilmi malihi. Nacam walaalayaal. Marka Ibn Qayim markaas waxaa uga faaidaysanaya, walaalayaal, inaan lagu kadsoomin ee ruux camalkiisa ayaa la fiirinaya. Waayahay, shaacir baa wuxuu yidhi: man lam yacmal bicilmihi cudiba qabla cubaadi alasnaam. Ruuxii cilmigiisa aan ku camal falin waxaa la cadaabayaa kuwa cubaad alasnaam hortood ayaa la cadaabaya. Intaana kuwaas la cadaabin ayaa la cadaabaya. Awal man tusacaru fi nnaar, ko waxa naarta waxaa weye la horgeynaya waxa weye, walaalayaal, waa dadka. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nacam walaalayaal, shaacira wuxuu yidhi: ya ayuha arajulu mucallimu khayruhu, hallaa linafsika kana daa tacliim, laa tani can khuluqin wataatiya milahu, caarun calayka ida facalta cadiimu, wabda binafsika fanha can gayiha, fanhaha can qayiha, ayaa uu yidhi shaacir kale. Waxa uu yidhi: war nafsadaada midka waxaa weeye dadka maraya khayrka, khayrkiis ayuu maraya, khayrka rashaadkii iyo wanaaggii dadka ugu yeeraya. Wa anta waxa weeye wa anta birashaadi cadiim, adigana waxaa weeye hanuunkii waaba ka baran tahay. Nacam walaalayaal, markaas ayaa waxa uu.